Bismillah, anigoo ah Sagal Maxamuud Rooble, gabadheeda Asma Xasan Cabdulaahi, waxaa keyska hadda la buunbuuninaya ama magaalada ka socda ama banaankeeda oo aan dhaha rabna inaan ka dhahno hal iyo labo. Gabadheyda hadda ka hor saldhigaan imid, waan waayey. Saldhiga markaa u imaada ila raadiyaan ire, way ila raadiyeen, gabadhina way ila soo heleen, wayna igu wareejiyeen. Dhacdo labaad ayadan waxaa jirta haddana Daarisalaam aan imid, gabadhina sidaasoo kale haddana liga maaragtay liga qariyey, dhalinyaro reer Daarisalaam oo qurbajooga iga qariyeen, kadibna ay ila raadiyeen saldhigga Daarisalaam, kheyr Allah siiyo, ee ila soo heleen, gabadhina igu soo wareejiyeen. Dhacdo saddexaad waxaa jirta hadda iyadana dhacday oo gabadhii loogu sheegay saldhigii ti la yimid, gabadhii waa la jirdilayaa, gurigeedana lagu jirdilayaa. Kadibna saldhigii ila soo imaadeen, soo baareen, isoo kaxeeyeen, imaaday, gabadhii la baaray, gabadhiina wax jirdila aysan jirin, ay tahay war la buunbuunshay. Kadibna uu taliyaha Macalin Mahdi uu amray in gabadheeda lagu wareejiyo. Alxamdulilah, gabadheeda gacanteedii ku jirtaa. Wixii baaritaan ah iyo dhan walbaba maxkamadda xeer ilaalinta ayay gacanteeda ku jirtaa.